Haddii militarigu yidhaahdo annagaa afgambiyeyna sidii Maxamed Siyaad Barre oo khayr male, intaasoo jeer bay doorateen, maalayacni bay waxay noqotay, dadku way raacayaan because systemkani wuu qurmay, waa rotan, dadkuna ma doonaya. Ta muhiimka waa tahay markaynu inagu saa u hadlayno, maaha inaynu nidaamkii caayno ama aynu rabno in la dumiyo, bal laakiin in qaabkay u shaqaynaya inaanu sax ahayn. Hadda dadka reer Somaliland, haddaad dee magaalada wada joogtaan, wareysataan, dowladda happy kuma aha. Dadka caadiga reer kastay yihiin waxay u arkaan dowladdan inay ganacsatada u shaqayso, inaanay dhigmiirasho ku tahay. Matalan haddii inteenan isu nimaadno oo aynu ku nihahdo dowladnimada waanu ridaynaa, hadda TV-ga soo fadhiisano, anigu waxaan aaminsanay magaalada Hargeysa dadka jooga dhan inayna soo raacayaan oo ayna mariyaan ridnay, aynala ridayaan. Xukuumaddana waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah hadda jirta ee tahay inaan laga wareegin inay tahay xukuumad patronage ku salaysan. Marka xukuumadii hore la barbar dhigo, madaxweynahan waxaad moodaa dadku magacaabayo 99% wuxuu ku magacaabayaa abaalmarin. Dabeedna waa halka musuqmaasuqa iyo tuugada aan la qarsanaynin inay caanka noqotay keenaysa. Marka Somaliland goormay leexatay? Xilli hore ka leexatay waddadii saxda ahayd. Waxay ku deeply ku jirtaa bushka, kayntay ku dhex jirtaa, laakiin waxaad moodaa dadka siyaasiyiinta inaanay u haysan inaynu kayntii ku jirto. Marka waxaa u baahan inta la istaago in waddadii dib loogu soo baxo. Macnaheedu yahay anigu ma yihi dadka aaminsan in qabaa'ilka la weeraro oo la yidhaahdo ha lala dagaalamo sidii Maxamed Siyaad Barre, waxbaa la aasaya, ma aha. Waxaa aaminsanahay in qabiilka iyo dadku ka tegi karaan markastoo dowladnimada la xoojiyo. Hogaamiyayaasha siyaasadeed inay fulaynimada iska daayaan, inay vision iyo aragti la yimaadaan oo qofku yidhahdo halkan aad joogtay sideebaad uga guurtaa. Hadda dhibta waxaa ku haynaya 10-kan qof ee qabqablayaasha abay madaxweynayaasha iyo dadka madaxda ka baqayaan. Marka waxay haddaad sidan in yar ka duunatid, ama dib lagu dooran waayaa, armay dadku kugu kacaan.
Waxaan rabaa Guuleed, in badan baa ka hadlaysa arrimaha bulshada iyo dowladnimada iyo dastuurka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Markaad eegtid hadda jihada Somaliland u socoto oo aynu Cumar iyo sheegan iyo Caftaax iyo wax tareenkii uu leexday, waddadu ka leexday, adiga maxaad u aragtaa in dadka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada lagu soo celin karo, jihadii waddadii saxda lagu soo celin karo, lagu sixi karo waxyaalaha khaldan ee dowladnimada iyo dimuqraadiyaddaba?
Gardarrana ha igu ahaatee, ereyga maaragtay dhaqankaynu isticmaalayno baan yaro taaban lahaayo oo misleading weeye. Waxaana keenay gumaystaa. Markuu Ingiriisku dhulkan yimi, odayadan reeraha u taliya iyo Afrika wuxuu yimi wuxuu yaqaanay custom, dadka hogaamiyana wuxuu yaqaanay customary leaders, qabiilkana xeerarkay ku shaqeeyaan customary law. Laakiin dhaqan maaha, waa qabiil. Xeer dhaqameedna maaha, waa xeer qabiileed. Ya markaa odayga suldaanku markuu hadlayo dee reer buu yahay, suldaan u yahay, xeerar suldaan oo ku shaqeynaya. Marka inaynu taa laftigeeda bal isku dayno intaynu ka fogaan karno, inaynu ka fogaano oo xaqiiqda kusoo noqono si aynu markaa u wajahno, because dhaqan marka la yidhahdo yaraa fake buu noqonayaa. Waxa ma sida dharka loo xidhaa waa dhaqan, sida laysu aasaa waa dhaqan, magaranaysa wuxuu dhex gelaya waxyaabo kale oo wanaagsan buu dhex geli karaya. Laakiin wixii maaha waa qabiil iyo xeerarkii qabaa'ilka iyo hogaamiyaashii qabaa'ilka ayay dadkani noqonaya. Qabiilku mid ciladu leeyahay waxa weeye, waa urur bulsho oo abtirsiin ku dhisan, xeerar buu leeyahay, adeegyuu dadka u qabtaa. Dadkani doqonna maaha, qabiilada kuma daba socdaan for no reason, mana caabudaan oo maaha uma haystaan diin, uma haystaan, laakiin shaquu u hayaa. Shaqadan uu hayo marka laga cidi kala wareegto la timaado, dadku qabiilka way ka fogaanayaan oo way iskaga tegayaan. Mar kasta oo shaqadan qabiilka u haya cid u haysay waayaan, waxay qabanayaan xagga qabiilka. Matalan qofkii dhib baa ku timi, isagoo waddada iska marayu gaadhigii cid ku dhacay, insurance iyo caymis iyo hab kaluu ku bixiyo tooni ma jira ee waa inuu reerkii magtii laga soo ururiya. Waa wax weyn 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 qofka ku haynaya, reerkii ku haynaya. Baahi baa imanaysa, waxa loo soo ururiyaa la odhanayaa oo waa laisu geegeynaya, waa wax ku haynaya. Ya cod buu raadinayaa, dabeedna reerkii buu u tegaya, waa doorasho, waa wax ku haynaya. Haddii maayarka magaalada Hargeysa hadda la yidhahdo reernimo lagu helayo, reernimadii qofkii markuu isahdo maayar magaaladii ka noqo, wuxuu ka fikirayaa sideebaad reerkii. Marka haddaynu rabno in qabiilka ka guuro, waa inaynu xoojinaa adeegyada iyo nidaamka dowladeed. Dabeedna iyadoo aan qabiilkii laba aragba aayar aayar dadku qabiilkii uga guuraya. Marka dambe waxa laga yaabaa inuu jiilasha dambe noqdo sheeko beri hore jiri jirtay inay dadku ahaan jireen, inay dadku qabaa'il jireen. Qabiilku wuxuu dhalaa sabab dumarkana looga tagay ka mid tahay, keligeed maaha, patronage buu dhalaayo. Qofku markuu qabiil ku wax ku keeno, odayga reerku haddii madaxweynuhu doonayo inuu kula taliyo inuu qof wasiir ka dhigo, wuxuu ka dhigayaa qofuu isleeyahay adigana hadhow lacag ha ku siiyo ama inankaaga ha kuu shaqaalaysiiyo ama qandaraas ha kula daydayo. Meritkii baa markaa meesha ka baxaya, wax ku imaanshihii tayada ayaa meesha ka baxaysa oo automatically dumarka markaba reebaysa, dadkii kale wax garanaya inay reebaysa. Xukuumaddana waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah hadda jirta ee tahay inaan laga wareegin inay tahay xukuumad patronage ku salaysan. Marka xukuumadii hore la barbar dhigo, madaxweynahan waxaad moodaa dadku magacaabayo 99% wuxuu ku magacaabayaa abaalmarin, ama shakhsiga ha abaalmariyo ama ka u keenay ha abaalmariyo. Kaas ganacsadu noqon karaa, wadaad buu noqon karaa, Qof campaignka kala shaqayn kara buu noqon karaa, oday buu noqon karaa. Dabeedna waa halka musuqmaasuqa iyo tuugada aan la qarsanaynin ee caanka noqotay keenaysa arrinkani. Laakiin maaha samada kamuu soo dhicin, hal mar muu imanin. Somaliland laba weji baan aniga aragtideeda dimuqraadiyadeedu martay. Mid waa kii koobaad, 2002dii, 2003dii, 2005tii, qabyaaladdu way yareed oo markii dimuqraadiyaddu cusbayd xisbiyada lalahaa macnay leeyihiin, dabadeedna dadku aanay aad qabiilka u aadin. Wejigii labaad ee muddo kordhintuna la bilaabantay doorashadii horreysay ahayd 2007da inay dhacdaa dhici weyday, tii ahayd in 2008dii dhacdaa dhici weyday, ayaa wuxuu la yimi nidaamka qabiilku leeyihi. Xisbigii Kulmiye mucaaradka ahaabaan xisbiga Udub suu meesha uga qaado qabyaaladii si weyn u adeegsaday, kursigana ku yimi. Dabeedna wuxuu wixii intaa ka dambeeyey xoogsaday, qabaa'ilkii baa xoogsaday, reernimadii baa itaal badan yeelatay. Qofkii deegaanka isku sharaxayay qabiilkii awoodda saaray, kii wakiilada isku sharaxayay qabiilka awoodda saaray, madaxweynihii qabiilku. Dastuurka maxaa ku qoran marka? Dastuurka waxaa ku qoran waxaa mamnuuca in xisbiyadu ku salaysnaadaan qabiil iyo gobol. Haddana marka madaxweyne sharaxanayo intuu reer hebel soo fadhiisto, waxa maantana waxay igu soo biirtay jife hebla igu soo biirtay. Dastuurkiisina maxaa ku qoran nationalka ahaa ee ahayd in la raaco? Inaan qabiil lagu salaysan. Marka Somaliland goormay leexatay? Xilli hore ka leexatay waddadii saxda ahayd ee dadka qabiilka lagaga tegayey. Waxay ku deeply ku jirtaa bushka, kayntay ku dhex jirtaa, laakiin waxaad moodaa dadka siyaasiyiinta inaanay u haysan inaynu kayntii ku jirto. Marka waxaa u baahan inta la istaago in waddadii dib loogu soo baxo. Macnaheedu yahay anigu ma yihi dadka aaminsan in qabaa'ilka la weeraro oo la yidhaahdo ha lala dagaalamo sidii Maxamed Siyaad Barre, waxbaa la aasaya, maaha. Waxaa aaminsanahay in qabiilka iyo dadku ka tegi karaan markastoo dowladnimada la xoojiyo. Marka in dastuurka la isku xukumo, dowladnimada la xoojiyo, hogaamiyayaasha siyaasadeed inay fulaynimada iska daayaan, inay vision iyo aragti la yimaadaan oo qofku yidhahdo halkan aad joogtay sidee baad uga guurtaa. Hadda dhibta waxaa ku haynaya 10kan qof ee qabqablayaasha abay madaxweynayaasha iyo dadka madaxda ay ka baqayaan. Marka wuxuu leeyahay haddaad sidan in yar ka duunatid ama dib lagu dooran waayaa, armay dadku kugu kacaan. Marka muxuu alaawayaa? Massiskii buu alaawaya, shacabkii. Hadda dadka reer Somaliland haddaad dee magaalada wada joogtaan wareysataan, dowladda happy kuma aha. Dadka caadiga reer kastay yihiin waxay u arkaan dowladdan inay ganacsatada u shaqayso, inaanay dhigmiirasho ku tahay. Markii shidaalku soo baxay waad arkaysa dadku say u arkayeen, waxay u arkayeen dowladnimadan aanay ahayn dowladnimo iyada u danaynaysa. Haddii markaa massiskii u arkaan dowladnimadan inaanay iyaga u shaqaynin, dowladnimadu sidee bay long termka usii jiri kartaa? Matalan haddii inteenan isu nimaadno oo aynu ku nidhahno dowladnimadan waanu ridaynaa, hadda TV-ga soo fadhiisano, anigu waxaan aaminsanay magaalada Hargeysa dadka jooga dhan inayna soo raacayaan oo ayna mariyaan ridnay, ay nala ridayaan. Haddii wadaad yimaado yidhahdo dowladnimada sababtay u xun tahay wax kale maaha, dimuqraadiyaddanaaba gaalnimo ah, ee waxaana kitaabka idinku xukumaya, waxaan aaminsanahay majoritygooda inay odhanayaan inaga tuura, because de way xumaatay, alternative ay raadinayaan. Haddii militarigu yidhaahdo annagaa afgambiyeyna sidii Maxamed Siyaad Barre oo khayr male, intaasoo jeer bay doorateen, maalayacni bay waxay noqotay, dadku way raacayaan because systemkani wuu qurmay, waa rotten, dadkuna ma doonayaan. Ta muhiimka waa tahay markaynu inagu saa u hadlayno maaha inaynu nidaamkii caayno ama aynu rabno in la dumiyo, bal laakiin at minimum dadka dalka u taliya inay in yaroo wacyigelina gasho in qaabkay u shaqaynayaan inaanu sax ahayn, inay dadka waxbarashadooda, caafimaadkooda, biyahooda, wadooyinkooda inay ka fikiraan. Taasina ay ku iman karto keliya inay iska xidhaan dadka tirada yar ee ganacsatada iyo odayada qabaa'ilka ah ee intay soo shiraan danahooda shakhsigaa ka fikiray.